Degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu hambalyeynayo ardayda sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Goosarada degmada Wadamago, kuwaasoo kaalmo aada u fiican ka keenay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa lagu furayey sana dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka ee dugsiga hoose dhexe ee Goosarad. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, iyo mas-uuliyiin kaloo aada u tiro badan. Ugu horeynbana halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad, qaar ka mid a waalidiinta ardaydooda ay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe ee Goosarad iyo weliba mas-uuliyiinta guddiga waxbarashada ee degmadaasi. Waxayna dhammaantoodba ay si weyn ugu hambaliyeeyeen ardayda sanadkan ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee kaalmaha fiican ka galay imtixaanka shahaadiga.
Waayahay, mar labaad waxa aan jeclahay waxa weeye inaan u hambaliyeeyo ardayda waxa weeye jaa-isooyinka kala duwan halkan ka qaadi doonta ee waxa weeye kuwa dugsiga hoose dhexe dhigta iyo waxa weeye kuwii sanadka aydharka ahaa ee naga baxay. Waxaan jeclahay inaan hambaliyo u diro.
Xaflad aada iyo aada u qiimo badan waa xafladdii waxa weeye sanadkan sardugsiyeedka kan la furaayey ee ardaydeenna loo furaayey ee intaa fasaxa soo ahayd la qabnaado TV-yadan dhegaystayo. Wax alla wixii Somaliland maxay haytay gobola ardayda way ka wada dhacday. Gobolka Sanaa wax alla wax ka dhacay ma jiraan. Waxa weeye waa mahad aada u weyn oo wasaaradda waxbarashada cidda inooga wakiiliha ee inoo soo hoysay, guddoomiyaha maxay haytay maanta Saraarna uu ugu horeeyo, maamulayaashuna ay ku xigaan.
Ilaahay baa mahad leh oo carruurtu waa ubax inoo soo koraya, waa jiilkii dadka dalka u hadhayey. Innagu waynu sii soconnaa, waa kuwii inaga daba imanayey. In waalidka iyo waxbarashadu wada socdaan.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo macalimiinta oo maxay tay doorkii iyo shaqadii loo xil saaray degme ahaan iyo iskuul ahaan macnaha xoogay ka soo baxay meel wacanna marinaya. Waxaan leeyahay aada iyo aad bay umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina maayarka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa u hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee sanadkan ka baxay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Goosarad iyo guud ahaanba gobolka Saraar.
Maanta farxad gaara bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daafurka sana dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka hoose dhexe ee degmada Wadamago. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa ardaydii kala duwanayd ee sana dugsiyeedkii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo usii bogaadinayaa gobolkan Saraar ee aynu maanta ka tirsannahay haddaynu nahay degmada Wadamago, oo ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga aan hal arday ka dhicin, oo wax lagu faano, waa muraayad gaara, waa guul u soo hoyatay gobolka Saraar gaar ahaan iyo degmooyinkooda, oo lagu majeeranayo madaxda kala duwan ee bahda waxbarashada ee daadihinaysa mas-uuliyiinta, hadday tahay degmooyinka, hadday tahay aarooga waxbarashada gobolka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi jaayisado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka galay fasalada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee Wadaamago iyo weliba kuwii qaaday kaalmaha aadaabta. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.